مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه، ففيه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina aan ugu hadlaynay qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marayna waxay tahay in Nebi Muuse uu aad iyo aad ula yaabanaa waxyaabaha uu sameynaya Khadir. Marna yacni doon ayuu loox ayuu ka siibayaa, marna cunug ayuu dilayaa, marna gidaar ayuu toosinayaa, ayadoo dadkooda yacni ay u diideen in ay soo dhoweeyaan Khadir iyo Muuse. Aad iyo aad buu ula yaabanaa. Mar walbana yacni markuu wax uu weydiiyo, Khadir wuxuu ku dhahaya: "Ha i weydiinin ilaa aniga aan kaaga sheega hadhow jawaabta iyo wix la midta oo dhan." Marka ugu dambeeya ayaa Khadir wuxuu yiri waxay tahay: "Hadda way isku dhammaatay. Hadda waxaan kuu sheegayaa sirta ku jirta iyo micnaha iyo tafsiirka ku jirta waxyaabaha hadda dhacaya oo dhan." Wuxuu yiri waxay tahay: ama asafiina, ama doonta waxaa lahaa, ayuu yiri, dad masaakiin ah oo badda ka shaqaysta oo doontaas iska lahaa. Doontaas ayaa shaqadooda dhan ay ahayd. Dadkana waxaa gadaashoodii ahaaday nin boqor ah, boqorkaas oo boobaya, xadaya doon walba oo fiican. Markaas wuxuu yidhi waxay tahay: doontii ayaan ceebeeyey oo looxan ayaan ka siibay si hadhow ninka boqorka uusan u damcin, uusan u qaadan. Taas waa kow, sirta ugu horeeya taas weeyaan. Saasa u sameeyey, ayuu yidhi, doonta. Labaad wuxuu yidhi waxay tahay: cunugan aan dilayey, wuxuu yidhi waxay tahay, waalidiintooda waxay ahaayeen dad mu'miniin ah wanaagsan. Waxaan ka baqay, ayuu yidhi, in uu fidneeyo, uu gaalnimo iyo wix la mida uu ku faafiyo. Marka taa awgeed Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu doonay inuu ugu bedelo ayaga yacni caruur baari ah oo xiriirka qaraabada xiriiriya oo wanaagsan iyo wix la mid ah. Taas waa midda labaad. Midka saddexaad wuxuu yidhi waxay tahay: gidaarkan aan toosinaya, gidaarkan hoostiisa waxaa ku jira waxay tahay xoolo ay lahaayeen caruur oo agoon ah. Sababta u toosi waxaa uu yidhi, yani waxaan ka baqay hadduu dhaco in xoolahaas ay qaataan dadka meeshaa degan. Marka taa awgeeda waan u toosiyey, ayuu yidhi, si caruurtaas markay u weynaadaan hadhow ayaga ay kala soo baxaan. Wuxuu yidhi marka waxay tahay waa tafsiirka saddexda arrimood aad sabri weysay. Yani tafsiirka ayuu sheegay wax la mid ah. Suuraddaana waa suurad aad iyo aad u qurux badan. Ilaah subxana wa tacaala qisadan wuxuu noogu sheegay waxay tahay Suuratul Kahf, suurad loo baahan yahay dhammaanteena inaan aqrino maalin walba jumca ah. Suuraddaasna qisooyin badan ayaa ku jirta oo ka mid ah qisada hadda maanta aan ka sheekeynaynay iyo xalqadii lasoo dhaafay oo ahayd Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Khadar. Suuraddaas fadli gaar ay leedahay oo ka mid ah maalinta jimcada qofkii aqriya, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa, mataqaanan, waa fidnada Masiixu Dajaal. Haa, fidnada Masiixu Dajaal ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaa badbaadinaya. Axaadiis kale waxay tilmaamaan in 10-ka aayadood ugu horeeyo ama 10-ka aayadood ugu dambeeya qofka xifdiya oo mar walba ku camal fala oo akhriya, Ilaah subxaana wa tacaala xitaa uu ka badbaadinayo fidnada Masiixu Dajaal. Qisada iyo arrintan dhacday maxaan ka baranaynaa?
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة.
Saunabi'uka bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabra. Waa hadalkuu ku dhahay Khadir calayhi salaatu wasalaam Nabi Muuse. Waxaan kuu sheegayaa waxay tahay hadda waxa aad u kari weysa, waxa aad ku sabri weysa hadda kuu sheegaya. Sababtoo u dhahay wax kale ma ahan, sababtoo ah nafta ibni aadam Ilaahay wuxuu ku abuuray waxay tahay inay jeceshahay waxyaalaha wanaagsan, inay ka didayso, inay ka xumaanayso waxyaalaha khaldan, ama ibni aadamka lagu xadgudba ahaato ama nafta lagu xadgudbo. Markuu Khadir waxyaalaha yani uu sameynayay, Nabi Muuse muusan ku sabri karin, muusan u dulqaadan karin. Naftiisa iyo dareemihiisa ayay sida Ilahi subxana u abuuray fitrada wanaagsan. Wuxuu ahaa nabiyul insaan, insaaniyadda ayuu wuxuu u ahaa waxay nebi, wuxuu u ahaa mid ka tarjuma u hadla ayuu ahaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha uu noo sheegay waxaa ka mid ah Khadir calayhi salaatu wasalaam marka uu fasirayay loo baahan yahay inaan ka barano, isla marka aniga iyo adiga iyo ummadda oo dhan u ah tusaale.
Marka koowaad, yani Ilahi subxana wataala wuxuu dhahay waxay tahay markuu ka sheekeynayay fakaanat limasaakiina, yani doonta waxaa iska lahaa waxay tahay dad masaakiin ah oo ku shaqaysan jiray, islamarkaana waxaa gadaashooda ahaa nin boqor ah ka qaadan jiray, ka dhici jiray doon kastoo wanaagsan, qurux badan. Maxaan ka baranaynaa mataqaanaa? Ilaahay subxaana wa tacala markood wuxuu ku tilmaamay dadkaasi shaqaysan jiray, ganacsan jiray, dad masaakiin ah. Sababta ugu magacaabo mataqaanaa masaakiin waxaa lahaa waxay tahay qof inta uu helayo dakhliga noloshiisa iyo inta uu noloshiisa isku bixinayo inaysan isla sabneen. Waxaa ka badan mar kasto dakhliga noloshiisa uu bixinayo. Maskiin baa la dhihi karaa, sadaqadan waa la siin karaa iyo zakada iyo wixii la mid ah. Lidaalika yani qof kasta oo shaqaysta ma ahan qof yani oo wax haysta ma ahan, sababtoo waxaa laga yaabaa qof inuu shaqaysto isla markaa noloshiisa iyo masruufkiisa yani inaysan kaafi karin intuu shaqaystay. Laga yaabo ilmihiisa inay wax bartaan, ilmihiisa inay iskool dhigtaan, jaamacada inay dhigtaan, lacag ka badan laga rabo. Lidaalika qof kasta oo shaqaystaas dhihin qofkan sadaqa iyo zako yani kuma waajib ahe, bal yani u dhawow, u og dhawow noloshiisa mataqaanid, waxyaalaha uu baahay mataqaanid, wixii aad ku caawin kartidna ku caawi. Waa casharaan ka baranin aniga iyo adiga. Intaas kadib maxaan kal ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa kow, marka uu doonida alwaaxeeda uu fujiyey, isla markaa doonida alwaaxeeda yani uu burburiyey, yani waxaan ka baranaynaa waxay tahay Nabi Muuse wuxuu u qaatay inuu wax shar ah uu sameynayo Khadir, laakiinse muusan ogeyn Khadir danta uu ka lahaa. Khadir danta uu ka lahaa waxay tahay doonta uu u dhaawacay, doonta uu u jijabiyey, wax kale ma ahayn si ninkaasi boqorka uu u maleeyay doonta inay tahay yani doon aan ficnayn, isla markaa uu iska dhaafo. Lidaalika nolosheena waxyaalaha soo maraya, waxyaalaha badan baa soo maraya annaga aan u malay inay shar tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala nooga bedelayo khayr. Taasi ayaan ka baran karnaa doonta Khadir uu jibiyey, isla markaasina yani Nabi Muuse uu ka fiiray dhinacaas kale, uu u sheegay in doontaasi dadkaas masaakiinta ah haddii uu aan la jibinin ninkaasi kale oo boqorka ah uu qaadan doono isbaarada u taalay, isla markaa uu qaadan doono. Taas ayuu maxalliiji ugu fasiray. Marka ay doonta ka degeen kadib wuxuu arkay ilmo meel ku ciyaarayaan, mid ka mid ah ayuu dilay. Nabi Muuse aad buu ugu naxay, aad buu u dhibsaday. Nukra waa arrin la inkiro, tan ugu dambeeya ayuu ku tilmaamay. Taas awgeed wuxuu ugu fasiray waxay tahay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala labadiisa waalid ilmaha dhalay inuu ugu bedeli doono wiil ka wanaagsan, wiilkaasi inuu noqon doono wiil aan wanaagsanayn. Ilaahi subxana wa taala wuxuu u sheegay Khadir waxay tahay wiilkaasi oo sidaasi ku sugan inuu noqon doono wiil yani waddo khaldan iyo waddo gaalnimo ku sugnaan doono. Laakiin Ilaahi subxana wa taala kheerkiisa waxaa ka mid ah mararka qaarkood ilma aa dhashay aa weysid, aa isleedahay maxaa u waayey, dhibaato badna, Alla maxaa keenay, lacag aa leedahay inaa weysid, maxaa u dhibaatooday, wix la mid ah. Laakiin waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana wa taala shar kugu soo socotay inuu kugu xijaabay. Ha dhibsanin waxyaalaha qaarkood. Baan ka baran karnay waxyaalo kale oo badan oo hadda aan soo koobi karin. Midda saddexaad oo ah yacni in uu u toosiyey gidaarka dad aa u diiday inay wax siiyaan. Naxariista Khadir bay ku baraysaa. Waxay ku baraysaa sidoo kale yacni labadaasi ilmo maysan ogeyn yacni gidaarka inay ku dhex jirto kanzi, xoolo iyo wixii la mid ah, maysan ogeyn. Laakiin Ilaahi subxana wa taala wuxuu u soo diray waxay dad aan aqoonin, aysan garanaynin, u tilmaamay gidaarkaasi. Lidaalika waxaa la sheegaa waxay Ibnu Kathiirna uu leeyahay aabbahoodaa wanaagsanaa. Aabbaha wanaagsan, waalidka wanaagsan, ilmihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ilaalinayaa. Ilmaha aabbaha wanaagooda baa mararka qaarkood lagu ilaalinaya. Wanaaga aad samaynaysid maanta, wax wanaagsan bulshada aa u qabanaysid, xitaa ilmahaaga Ilaahay subxana wa tacaala yani wuu badbaadinaya. Ilmahaaga haddaysan waxyaalo qaarkood aysan awoodin, waxyaalo qaarkood aysan tari karin, haddii adiga aa wanaagsan tahay, Ilaahay subxana wa ilmaha wuu ku ilaalinaya. Lidaalika waxaan leeyahay waxay tahay saddexdaasi shay waxaan ka baranaynaa waxay tahay waxa xumaanta aan u malaynin waxaa laga yaabaa inay khayr noo tahay iyo waxyaalo badan ku naqda insha Allahu tacaala culimmadii tafsiirkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Xalaqada dambe ayay noo tahay. Asalaamu calaykum.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.